Hees aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa buraanburiyo hees aheelo iyo cayaar.
Waa nabad dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii fanka iyo suugaanta.
Aynu soo dalxiisne, kalayo idaadihiya, kaalay, kaalay, kaalay nuuridaadihiya.
Waa mar kale dhegeystayaal barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta, taariikhda Cumar Aw Jaamac Caynab, oo barnaamijka fanka iyo suugaanta aan ku soo gudbinaynay suugaanta Cumar Aw Jaamac Caynab. Intiina dhegeystayaal la socotay barnaamijkii kan ka horreeyey, waxaan ku soo gudbinay suugaan badan oo uu leeyahay Cumar Aw Jaamac Caynab oo isugu jirta heeso wadani ah iyo kuwo jacayla. Toddobaadkana halka ayaanu kasii anba qaadi doonaaye, waa kan Cumar Aw Jaamac Caynab oo ka hadlaya dhaliilaha iyo gondololaha fanku maanta uu leeyahay iyo sida loo horumarin karo.
Waxaan isleeyahay niyo dee horta wax waliba in lasii horumariyo way dee maogtahay mudan tahay. Marka fanku waxaan isleeyahay dee meelaha uu imika aada uga leexsan waxa weeye, fanku berigii hore meel buu kasoo bixi jiray oo dee wuu habaysnaa oo dowladda gacanta ku haysay. Imika waxaa jira firqado badan oo dee dowladna gacan ku hayno oo ma garanaysaa dee aada ugu jira hawada media ugu jira. Marka dee wixii aan lasoo bislaynin ma macaanaadaan. Kaba soo qaad ereyadoo kale. Ereyadu dee tala bixin bay u baahan yihiin oo shaandhayn bay u baahan yihiin oo waxay u baahan yihiin khibrad bay u baahan yihiin. Halkaa sifayntii iyo abla ablayntii way ka maqan tahay. Marka waxaa dee iman kara meesha in lagu heeso waxyaalo badan oo qalada, in lagu heeso ereyo badan oo qalada, ama heestuba dee si u socoto aan aada loo fahmi karin, ama ereyadiiba dee aada u liitaan, marmarka qaarkood qaafiyadiiba ay si qaldan ay tahay, ama sheekada heestuba dee wax iska hor imanaya ay tahay. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa in ay u baahan tahay in la tayeeyo ereyada. Dadkii dabcan ereyada sameynayey way soo bateen. Marka dee in la kala reebo oo wixii soconayana dee la yidhaahdo ayay u baahanaanahay, laakiin dee imka arrinta faray ka baxday arrintu runtii say igu muuqato.
In tiimkaad fanka ku dhex jirtay maxaa kugu yaabadnaa?
Wallahi waxyaalo badan oo dee ayaad arkaysaa markaad istuudiyaasha tagto. Xagga fanka dee marka loo eego layaabkiisa, nin baa gabadh soo kaxeeyey, markaasuu wuxuu doonayey inuu ay dee hees wada heesaan. Marka studio yimidoo gabadhu dee gabadh heesi kartaa ma aha. Marka wuxuun buu doonayaa gabadha Me isagaaba ku riixayo le mataqaanaa anagaa fanaanad kaa dhigayo kusoo saarayo magaranaysa waxankaas.
qalbiga laga ku haysaa inay heesto.
Marka stuudiyihii markuu keenay buu dee ninkii musicianka laxankii dee ka qabanaya codkii, teembadii lama socoto ya cod ma jira meeshii. Dabeedna de waxbay forteen bay iska gelaysaa. Marka wuxuu doonay inuu computerka uga hagaajiyo in badan. Markaa deedna show dhowr jeer buu ninka kusoo noqdo, wareese ma dhamayso, weli waan wadaa, ma dhamayso. Deetan markaasuu maalin dambe ku yidhi dahaa waan dhameeyey bro, taas eego kii de gabadha keeno arkay inuu codkii zero yahay meesha xabid wax dhegeysan kara inaan ahayn. Iskuulnimo maa naga hagaajisay? Markaasuu yidhi dee intii aakhir taagayga waan hagaajiyey, anuu cod baan maanigaa heesa marka.
Maana heesa.
Marka baalkan yar dee computerka lagu heesaya runtii mushkiladiisa ayuu leeyahay, ma garanaysaa.
mushkiladiisu Waa waxaa la hagaajinayo.
La hagaajinayo de wax la dul saarayo. Marka waxyaalo badan oo dee la yaabto waad arkaysaa. Mid baad arkaysaa odhanaya abwaan baanahay, nin baa heesan soo saaraynay buu ayuu sheeg sheegayay. Marka anigu marka heesta aan sameeyey la duubayo, abwaankan ma jecli de, abwaan ma jecli ya Cumar Aw Jaamac Caynab baan dee ka jecelahay abwaankan, garanaysaa. Maaha abwaannimadu wax qofku samaysto isagu dee isku magacaabo maaha. Marka waxuu sheeg sheegay deedna cidda samaysay buu sheegayay. Marka waa ereyadii Cumar Aw Jaamac Caynab iyo laxankii, waa muusigii Maxamed Karaama, waa codkii Fatxiya Fiska. Intaa markuu yidhi ayuu yidhi iyo hambalyadii Abwaan Sawaaxili.
Way.
Dadka waxaan ku uri aniyo wada masaxba ya Cumarna xitaa ha ku qorin, wada masaxoo qoraalkunbaa lagu qoraya.
Sax.
Ya.
Way.
Marka ma uma baahin inaad wax lagu record garayo, waayo san ku uri dee adeer anuu dama doonaya hees dee abwaankan aad sheeganayso.
Xaguu ka soo galay?
Anigii lahaabaa diidsanba in lagu qabto abwaanka. Marka dee abwaanku magac qofku la baxa maahe.
Waa Uu ku sifoobo.
Waa waxyaalo kale. Waxyaalo ku sifoobo, waa waxyaalo kale. Marka de waxyaalo badanoo magaranaysa qaldan runtii waad arkaysaa fanka. Marka fankii wuxuu u baahan yahay in la tayeeyo. Marka dadka waxay ku odhanayaan, war de fankan iminku dee fan ma iyo heesaan iminku heesa ma aha, dee dhadhana ma laha. De marka dhinaca eegto horta waxyaalo badan waxaa arkaya inaan dee saxsanayn. Marka dadku lakin waxaanu fahamsanayn fanku inuu baaba'ayo, dee dumistii uu dumay aanu kasoo kaban oo u baahan yahay dee in dib loo dhiso.
Waa hagaag. Waxaa jirta in hees Dalxiis la yidhaahdo oo sida magacu ka muuqata ka turjumaysa in deegaanka Somaliland quruxdiisa. Nimco Yaasiin iyo wax wada qaadaa Nuur Daalacay.
Nuur Daalacay.
Dalxiis waxaa weliba waqtiyada ay soo baxday aad iyagana loo maqnay heese cusub oo fankan dambe ah oo iyaguna deegaanka Somaliland iyaguna si la mid ah ammaanaya gobol gobol ama deegaanada quruxda lagu tilmaamay ee Somaliland sifeynaya. Heestaasi sidee bay kugu dhalatay?
Heestaasi waxay ahayd 18 Maygii ama 18-kii May aan idhaahdo ee 2012-kii. Sidaad ogtahayba sanad walba waxaa soo saa jiray hees munaasabadda 18-ka May ama laba heesood ama saddex kulba intaan ka gaadhsiino. Marka heestaas waxay ka mid ahayd heesaha markaa sanad guurada 2012-kii kusoo beegantay ayay ahayd. Marka waxaan isleeyahay heestaa iyo heestii ka horreysay ee Nimcadareen oo iyana deegaanka Somaliland iyo wada maraysay isku waxay ahayd labaduba gobollada Somaliland bay marayeen. Waxaana filayaa inay ahayd bilowgii heesaha noocaas ah oo markaa heeso badan oo kale oo dad kale tiriyeen baa jiray oo iyaguna halkaa iyagoo ka duulayay uun halkaas ayaa jiray. Marka Dalxiis waana hees jacayla, waana hees wadaniya labadaba.
Labadaba.
Ha, marka waxaan ugu tagaa in maaragtay sidii masalan nin laba dee laba iscalmaday oo dalkii ku dalxiisay oo isdalxiisiinaya.
Ha, oo dabadda ka yimid miya?
Oo dibadda ka yimid ama ahaatay kulley Ama dalkaba dee kuwa jooga laftooda dee dalka ma wada yaqaanaan.
Kaalay soo dalxiisne. Ma wada yaqaanaan. Maxaa ka mid ahayd kaalay soo dalxiisne?
Marka waxaa ka mid ahayd ducaqaba Hargeysiyo, dacallada Wajaaliyo, almistooga loo maro, Deeble iyo Boorame iyo Diliya Laalays, aynu soo dalxiisnay, kaalay kaalay, dalka hooyo soo baro.
Dalka hooyo soo baro.
Heestaasi marka waxa wada qaada Nimco Yaasiin iyo Nuur Daalayac baa wada qaada. Marka runtii waxbaanu ka xusi doonaa heesta kulley, heestanu saari doonaa kulley.
Sida ubaxa dayreed indhaha ku doogsada, degan aragtidaade, degan aragtidaade. Sida ubaxa dayreed indhaha ku doogsada, degan aragtidaade, degan aragtidaade. Ducaqaba Hargeysiyo, dacalada Wajaaliyo, almistowga loo maro. Ducaqaba Hargeysiyo, dacalada Wajaaliyo, almistowga loo maro. Deblaya Boorame iyo diliyo laalays, iyo diliyo laalays. Deblaya Boorame iyo diliyo laalays, iyo Kaalay soo baro, kaalay, kaalay, nimcay, kaalay soo baro, aynu soo dalxiisne, dalka kaalay soo baro, kaalay, kaalay, dalka hooya soo baro.
Xilkasii haldoorkii duqaygu raace, qalbigayga deeqow, qalbigayga deeqow. Xilkasii haldoorkii duqaygu raace, qalbigayga deeqow, qalbigayga deeqow. Dalsantii Berbera iyo xeebteeda dahabkee dashoodka loo tago. Dalsantii Berbera iyo xeebteeda dahabkee dashoodka loo tago. Iyo Sheekh dusheedu daruur u hadheeyeen, daruur u hadheeyeen. Iyo Sheekh dusheedu daruur u hadheeyeen, daruur u hadheeyeen. Aynu soo dalxiisne, kalayo idaadiye, kaalay, kaalay, kaalay nuuridaadiye. Aynu soo dalxiisne, kalayo idaadiye, kaalay, kaalay, kaalay nuuridaadiye.
Sida kayma dogliyo deegaan barwaaqa, daymada urooni, daymada urooni. Sida kayma dogliyo deegaan barwaaqa, daymada urooni, daymada urooni. Dooxada Togdheeriyo durdurada Nugaaliyo dalaya Laas Qoray. Dooxada Togdheeriyo durdurada Nugaaliyo dalayo Laas Qoray. Caynaba dusheedii iyo Doolo iyo Hawd, iyo Doolo iyo Hawd. Caynaba dusheedii iyo Doolo iyo Hawd, iyo Doolo iyo Hawd. Aynu soo dalxiisne, dalka kaalay soo baro, kaalay, kaalay, dalka hooya soo baro. Aynu soo dalxiisne, nimca dalka soo baro, kaalay, kaalay, dalka hooya soo baro.
Damalkana harsanaya iga dayray cadowge, nacabiga dugsiyo, nacabiga dugsiyo. Damalkana harsanaya iga dayray cadowge, nacabiga dugsiyo, nacabiga dugsiyo. Xashin iyo darooriyo xilli gubadla oo dayr roobuu ka daayiyo. Xashin iyo darooriyo